Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magacaabay guddiga gurmadka abaaraha Hirshabeelle, isagoo dhinac kale ku wareejiyey deeq lacageed oo gaaraysa 15,000 oo doolarka Ameerikaanka oo loogu talagalay dadka abaartu ay saamaysay. Wariyahayaga gobolka Hiiraan Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray xarun goboleedka Hiiraan ee Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ku dhawaaqay guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Hirshabeelle, iyadoona guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa guddiga gurmadka abaaraha Hirshabeelle oo maanta ku dhawaaqay ku wareejiyey deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle uu ka kooban yahay, waxaana deeqdaasi lacageed ay gaaraysay 15,000 oo doolarka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa waxauu ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha.
In aan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aada arkayseen in uu nagu wareejiyey lacag gaaraysa 15,000 oo dollar. Lacagtan 15,000 oo dollar ah waa lacag sadaqa ah oo khaas asaga jeebkiisa ku ah, dowlana male, cid kalena male, meel kalena kama imaan. Asaga ayaa wuxuu go-aansaday lacagtaas inuu sadaqaysto markii uu ogaaday dhibaatooyinka jira baaxadooda, hadday noqon lahayd dadka ka soo qaxay ilaa iyo maaragtay waqooyi galbeed ka yimid oo dadka daadsan.
In baco loogu iibiyo intii ay gaarto dadka iyaga saboolka ah, maatada ah, kuwa soo barakacay ama kuwa deegaanka ah intaba ee ku nool deegaanada Hirshabeelle, labada gobol ee uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan oo ah midkaan hadda joogno iyo gobolka Shabeellaha Dhexe labadaba. Waxaan rabaa inaan lacagta aan gacanta ku hayaa waa 15,000 oo dollar. 15,000 oo dollar waxaa loogu talagalay in baco lagu iibiyo, in labada gobolna la gaarsiiyo, ayada oo markaa dadka saboolka ah bacaha siday u gaari karaan loo gaarsiinayo. Waxaan rabaa inaan hortiina kula wareejiyo lacagtaas wasiirka arrimaha gudaha Mudane Caadle, oo waxa looga baahan yahay isaguna ay tahay bal inuu labadii gobol iyo maamuladoodii isagoo kaashanaya inuu bal sidii baca loogu iibin lahaa, oo caawa hadduu roob yimaado aan runtii dhibka iyo soo gaari doono dadka saboolka uu aada u badan yahay. Shaqadii ay qabteen waa ku mahadsan yihiin, hase ahaatee saacaddan wixii ka dambeeya guddiga waa la kala diray, waayo waxaa meeshii timid xukuumad, golo wasiiro, golaha wasiirada xubno ka mid ah oo ka kooban 9 xubnood ayaa ayaga noqonaya guddiga abaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.